Gabadhan yar aad arkaysaan magaceeda Goodir yaro dala wey. Marka Goodir baa layahaa ninkeena ayay mataqaan Ilaahay wada dhigay. Waxaas beeraha dhexdooda ka soo helnay, baa ka soo helay.
Waxaan idin tusaynaa iyadoo ay gabadhii madaxa ku qaadi lahayd ay hayso, ninkii seefta ku jari lahaana uu dul taagan yaho, hadda uu doonayay inuu u gooyo ayaan idin tusaynaa. Wakaa goynaya, soo ma aragtaan? Wakaa loo jaray. Haddaba xagga gee.
Muuqaalkani waa beero ku yaala duleedka magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulada Maleeley, kana soo bilowda webiga Jubba. Waxaa la duubay muuqaalkan horaantii sanadii 1990-kii, xilligaasi oo ay ka mid ahaayeen beeraha ugu caansan dhinaca wax soo saarka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta shirkadda Barwaaqo oo iska leh labadaasi beerood, islamarkaana lahaa muddo ku siman ilaa sanadii 1985-tii, ayaa hadda go'aansaday inay dib u iibiyaan beerahaasi, waxayna ka warbixiyeen xaaladda beeraha ay ku sugan yihiin xilligan iyo sababta ay go'aankani ku qaateen. Guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Axmed Xaaji Saleebaan oo loo yaqaano Duuliye iyo guddoomiyaha shirkadda Barwaaqo Sheekh Aadam Sheekh Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey waayihii kala duwanaa ee beeruhu ay soo mareen iyo fursadda dahabiga ah ee ay u soo bandhigeen hadda dadka ganacsatada ah ee danaynaya inay iibsadaan labadaasi beerood ee kasoo bilowda webiga Jubba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacaygu waa Axmed Xaaji Saleebaan Xaaji Dayib oo loo yaqaano Duuliye ama Sheekh Duuliye. Waxaan deganahay dalka Qatar. Waxaan halkan rabaa inaan kusoo gudbiyo beero aanu ku leenahay gobolka Jubbada Hoose, degmada Jamaame, tuulada Maleyle. Beerahaasoo ah laba beerood oo ay u dhexayso laba beerood, beerahaasoo webiga ka bilaabma, oo labada beeroodba ay yihiin laba beerood azienda ah ay u yaqaaniin dadka deegaanka degan ama Soomaaliya looga yaqaano aziendo. Mid waxaa la yidhaha aziendo 68, midna waxaa la yidhaha aziendo 88, oo 68 ay tahay malaa kalimaadkaas waa Talyaani, xisaabtaasu yeh 68, beerta kalena waxaa la yidhahaa 88. Labadaa beerood ee aan sheegay waxaa iska leh shirkad aan aniga aan ka ahay guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyihii shirkadduna hadda uu ila fadhiyo oo uu ka hadli doono beeraha iyo hadda howlaha aanu ka rabno. Beerahaas oo ay leeyihiin aanu ku wada leenahay shirkad la yidhaahdo Barwaaqo, rag Soomaaliyeed oo isu tegey. Beerahaasoo aanu lahayn ilaa muddo hadda ku siman 85-kii ilaa hadda labadaa beerood. Beerahaasoo aan markii hore ka iibsanay rag baayac mushtariya oo beeraley ah oo deegaankaa deganaa. Beerahaas oo mataqaanaa ay ku beeraayeen markii annaku aanu iibsanay dhir aan badnayn oo ah dhirta loo yaqaano cambaha iyo dhir aan badnayn oo dhirta loo yaqaano qumbaha. Muddadaa kadib shirkadda Barwaaqo oo aanu u nahay aniga oo imika Sheekh Aadan Sheekh Xasan oo ila fadhiya hogaamiyaashii shirkadda, waxaanu ay shirkaddu maalgelisay beeraha waktigaa aan hadda soo sheegay oo ahayd intii u dhexaysay 90-kii ilaa iyo 86-kii. Maalgelinta oo aanu ku samaynay inaanu labada beeroodba dib ugu beerno moos iyo xabxab ama qare iyo khudaar iyo dalagyo yaryar oo kala gedisan sida galleyda, sida sisinta iyo wixii la mid ah. Labada beerood ee shirkadaasu Barwaaqa ay leedahay labadaba, anigu maadaama aan ahaa xidhiidhiyihii ama guddoomiye ku-xigeenkii shirkadda ee u qaabilsanaa Qaybta shaqaalaha, qaybta iyo xidhiirka dibadaha, labadaba anigaa ku qoraa. Si guud shirkadda ugu wada qoran, si gaarana aniga labaduba igu qoran yihiin. Laakiin waxaan qirayaa in aanan anigu keligay lahayn, ay la leeyihiin walaalahayga shirkadda, sida aan ku caddeeyey waraaqaha shirkadda ama documentiga shirkadda, shaabadda iyo saaxa iyo ciwaanaadka aad ku arki doontaan. Iyadoo aanu doonayno iminka in aanu beeraha iibino, sababo uu idiin sharixi doono walaalkay Sheekh Aadan, isaga ayaan ku wareejin doonaa. Beeraha sharcigoodu mataqaanaa ilaa iyo dowladdii Talyaanigii oo aan qaarkood yihiin 63-kii iyo dhowr iyo kontomadii, intaba waraaqahoodu way soo taxanayeen iyo sharcigoodu iyo kuwii ugu dambeeyey oo annagu dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu annagu kula wareegnay sharcigoodii intaas iyo waraaqahoodii, shahaadooyinka iyo dugmentigoodii oo wada originaala dhammaantood waanu haynaa, waana diyaar. Afraaddii shirkadda wada lahayd ogolaansho aanu ka haysano iyadana oo annagu aanu hogaamiyaal u ahayn inaanu beeraha iibin karo, aanu kirayn karo, aanu wareejin karo, iyadana waa haynaa. Beeruhu sida aragtida meelaha aad ku aragtaan hadda, muuska faraha badan, cambaha, cagafyada, qalabka gaadiid ee ay ku shaqaynayaan dhammaantood, waxa weeye hadda isbeddel weyn baa ka jira. Labada beerood mid waa 60 hektar, waxayna ku bartamaha tuulada Maleyley ayay dhinaca ku haysaa, waxayna mataqaanaa webigayga ka soo bilaabantaa. Beertaasu dhammaanteed hadda waa 60-ka hektarba waa bannaan yihiin, waana mataqaanaa la beertaa. Waxaana beerta dadka deegaanka oo tuuladaas ay u badan tahay, oo aanu kaga kareynay wax loo yaqaano, ay u yaqaaneen deegaankaas looga yaqaano 2 kumaal iyo 3 kumaal, oo waanu kareynay annagoo dhirta cambaha ah ee ku taalla iyo ka aan ka karayn ee u siinay inay si majaanan ama free ah isaga quutaan oo isaga gurtaan oo ku sadaqadaysanay xagga midhahooda, maaha xagga dhirta, ee waa xagga midhaha ayaanu ku sadaqaysanay. Midhaha kamaanu karayn, laakiin dhirta kale ay ku beertaan sida galleyda, sida sisinta, waxyaalaha kale dalagyada ah, waxaanu kaga karaynaa wax la yidhaha 3 kumaal oo loo yaqaano saddex qaybood marka loo qaybiyo meel bayna siiyaan, labana iyo kaa qaata. Marka sidaasay u karaysan tahay beertaasu, waana bannaan tahay. Dadka deegaanka ayaana beerta oo kala gedisan, qaarna tuulada yihiin, qaarna dadyow kale yihiin. Cambahana annaka iskale. Waxaa mataqaanaa beerta labaad oo layaha Barwaaqa Oto Oto, oo beerta weyn ah, ahna 159 hektar, waxay mataqaanaa kasoo bilaabantaa webiga Shabeelle, webiga Jubba. Labaduba webiga Jubba ay kasoo bilaabmaan oo beere kama xigaane, iyo kaa kow ah. Waxa weeyaan waxay kasoo bilaabantaa geed camba ah oo weyn oo loo yaqaano Baalla Weyne, oo aanu matoorka hoos dhigan jiray. Geedkaasoo uu ku yeelo dalag cambaa oo fara badan, mararka qaarkood laba baabuurta loo yaqaano candhamaydlaha ama 10 taayirlaha, laba gaari oo kamid a ama saddex gaari ayaa mararka qaarkood laga buuxin jiray geedka midhihiisa. Geedkaas cambaha ah ayay mataqaana kasoo bilaabantaa, kor bay u kacdaa. Waa 159 hektar. Beerta labaadna waa beerta inta qaybta u xigta webiga oo niman shirkadda ka tirsan ay camba moos aan badnayn ka beertaan mooyaane, dalaga kale ku yaalla iminka waxaa weeye oo keli ah dhir qumbaa iyo dhir camba ah oo aan badnayn. In allaale inta kale waxay noqotay duur ama kayn ay iminka aan bannaanayn oo aan lagu naxfisan. Waana beertii uu moosku ka dhoofi jiray ee idiin muuqata, mooskeedu idinka muuqdo cajaladahaas aanu ka beeri jiray xabxabka, aanu ka beeri jiray, ka dhoofin jiray dalagyadaasoo dhan, dibadda uga dhoofin jiray iyo gudaha waddankaba. Marka beerahaas xaaladoodu sidaa weeye.
Walaalayaal, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Aadan Sheekh Xasan Aadan. Waxaan joogaa magaalada Dooxa, Qatar ayaan deganahay, hadda aan joogaa. Sida ninkii walaalkay ahaa Sheekh Duuliya uu iiga horreeyey, beere ayaanu ku lahayn annaga oo koox ah, rag Soomaaliya jooga iyo rag Dooxa deganba.
Beerahaasi waxaanu ka iibsanay Jubbada Hoose, magaalada Jamaame, tuulada Malayle la yidhaahdo ayaanu ka iibsanay. Muddada uu walaalkay Sheekh Duuliya soo sheegay, runtii dadaal badan iyo himad badan baanu u lahayn, waanu ka shaqaynay shaqo la yaqaan, ummadda eriyada iyo deegaankaas oo dhammi ay og tahay oo taqaano oo naloo markhaati furay dadaalka annagu aanu gelinay iyo sida quruxda badan leh aanu u beernay iyo khayraadka ka baxay oo lala yaabay. Eriyada beerihii joogay oo dhan lambar one bay u qaateen beerahanagu wixii ka soo baxay ee mooska ahaa oo ugu horreeyey. Waxaa dhici jirtay beerihii Talyaaniga markaa naga qaadan jiray, Talyaaniga naga qaadan jiray waxa la yidhaahdo alaabta ama muuska naga qaadan jiray. Inta badan Talyaaniga ayaa loo dhoofin jiray. Talyaanigu beertanada wuxuu ka dhigay number one, yacni muuska ka soo baxayay. Waad arki doontaan cajaladaha. Cajaladna laba qaybood bay ahaayeen. Qaybna waxaa ku duuban oo ku dhex jiray oo joogay Sheekh Duuliya, ninkii aniga iga horreeyey. Qaybta labaadna aniga ayaa joogay oo muxuu ahaa ninka sarwaalka gashan e garka inta yare cad leh aad arki doontaan baan anagu ahay, kolba dhinac uga sheekaynaya, uga warramaya, aniga oo markaa usoo gudbinaya dadkii Dooxa joogay ee walaalahay ahaa, beerta nala beeraha nala lahaa, anoo u warramaya. Horta beerahaasi waxay ahayn beere aada u khayr badan.
Marka baabuurkan aad arkaysaan waa baabuurkii tareelka ahaa ee qaadi lahaa muuska ee markabka u geyn lahaa weeye. Marka haddaa lagu bilaabay muuskii, muuskan la rarayana waa keeni centerkan Kambalo baa dadka laga yidhahdaa. Centerkan weyne baabuurka laga rarayana annaga ayaa dhisanay oo waa keeni haddii Alla idmo.
Runtiina himadda aan u lahayn waxay ahayd inaan iibina ma ahayne, in intaanu nool nahayna aan ka faa'iidaysano, markaa dabadeedna markaan dhimanno carruurtayda inay naga dhaxlaan ayaan ugu talagalnay. Laakiin wixii Ilaahay qadaray inbaa soconaya. Muddadii markii ay dheeraatay, raggii aan wada lahayn qaar muxuu ahaa ay indhabeeleen, oo qaar muxuu ahaa ay shaqadii laga eriyey, oo qaar ay muxuu ahaa dalkii ka tageen, oo isbeddel badan oo dhacay, oo qaar ay xanuunsadeen, ayaa go'aan waxaa lagu gaaray beerihii inaan dib u iibino labaduba. Marka labaduba beerahaasi horta macnahaas ayay leeyihiin. Cinwaanadoodana waa laidin soo siin doonaa aniga iyo Sheekh Duuliya ninka la yidhaahdo. Telefoonadannada iyo canaawintanada waa laidin soo siin doonaa biidn Illaahi tacaala. Sheekh Duuliya ayaanu u wakaalanay inuu asaga shirkadda wakiil ka yahay oo u saxiixaya oo meel walba asaga uu ka yahay ayaanu u wakaalanay. Hase yeeshee haddana wakaalad rasmi ayaanu samaynay halkan Dooxa, safaaraddaanu ka samaynay oo muxuu ah wakaaladaas aanu ka samaynay oon leenahay waxa aanu wakiilanay annaga oo aniga iyo Sheekh Duuliya uu leeyahay waxaan wakiishay, ilan asagaan u wakaalanay marka hore Maxamed Sheekh Xasan ninka la yidhaahda ee jooga magaalada Jamaame ayaan u wakiishay inaan beerahaas inuu iibiyo. Marka ninkii doonaya oo danaynaya beerahaasow wuu nagala soo xiriiri karaya. Waa beero webiga saaran un webiga taaka ka xigin weeye. Waa beero aseendooyin hore ah oo la yaqaanay. Waa beerihii hore ee dadka oo dhamme wada yaqaanay, deriska oo dhamme iyo wax alla wixii eriyada degan oo dhan ay noo yaqaaneen weeye. Marka sidaas ayaad ogaanaysaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciddii naga iibsataana inay ka faa'idi doonto, annagana lacag aanu kaga sabarna inayna siin doonaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa iyo khayr baanu idin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.